Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Walaalaha, maanta waxaa xaqiiqatan sharaf inoo ah sheekh macnaha aad qaali inoogu ah, alfadiilatu sheekh alwaalid, inaan la kulanno Sheekh Bashiir. Waxaan joognaa masjidka sheekhaan u nimid. Alxamdu lilah, waan isalaamnay, waan shaahaynay, nimca ayaa ka dhacday, maasha Allah. Sheekh waa kanaa, alxamdu lilah, halkaan igu sugaya. Sheekh, Allah barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah, dhowna Allah barakeeyo sheekh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa sidaas oo kale dabcan cafwan nala socda Sheekh Mustafa oo taagan isagana halkan. Sheekh Mustafa, maasha Allah, maasha Allah. Marka anay ii xisaabteen inaan sheekha yani xoogaa yar kalam yar la sameeyo insha Allah. Inta kale okay, maasha Allah. Sheekh, alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay run ahaantii inaan kula kulanno, ku imaano. Waa fursad dahabi ah, fursaddii cumrigaan dhahayaa. Alxamdulilah, aad ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Xilli waxaan ku jirnaa isbedelo badan ay jiraan, khaasatan waddanka ay isbedelo ka dhaceen. Alxamdulilah, waagii aan ka tagay waddanka oo waan yaraa dabcan, laakiin intaasi macnaha indhahna waan ka arkaynay, dhegahna waan kala soconay dhibaatooyinkii kada. Maanta laakiin waxaan arkaya nabadii, horumarkii iyo wixii lamidka ah, isbedel weyn yani. Adinkan waddankaa joogtaan sheekh, marka ugu horeyn su-aasha waxay tahay, sideed u aragtaa xaaladda hadeersan waddankeena uu ku jiro iyo isbedelada dhacay iyo kuwa dhacaya iyo su-aalaha kale way soo socdaan insha Allah. Bismillah sheekh.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Baaraka allah fiikum. Soo dhowaada maaragta sheekha iyo ragga la socda, Sheekh Mustafa iyo ustaadka iclaamiga ah maaragtay Mari Cadde, inuu idin salaamahaya. Maarata intii waa ku mahadsantihiin ziyaarada ay soo ziyaarteen oo aad noo timaado, Allah idin barakeeyo. Intaas kadib, runtii aad iyo aad baan la soconay dadaalka wadaan, wacyigelinta aad wadeen iyo ummadda wax u sheegayseen, oo ragga dibadda jooga oo runtii aad iyo aad aan la socono baa ka mid ahaydeen, oo ummadda tawjiihinteeda annagu haddaan gudaha ka wadno, idinkuna maaragta intay dibadda ka wadeen. Marka aad mahadsantihiin, waa soo dhowaada. Saa sheegtay, dalka runtii isbeddel weyn baa ka jira oo meelo badan taabanaya. Isbeddelka asaga ahi waxa weye isbeddel meelo badan ka muuqda. Xagga amniga baa iska bedelay, saasoo kale yani xagga nolosha dadka iyo maarata horumarka iyo muuqaalada waxbaa iska bedelay, yani xagga sistemka dowladda waxbaa iska bedelay. Laakiin maca daalika meeshii loo baahnaa weli lama gaarin baan isleenahay. Intaan ka badan ayaa runtii la gaari lahaa haddii la dadaali lahaa oo juhdi laisu geyn lahaa. Laakiin dhibaatooyin baa iska jira oo maaragtay ay ka mid tahay dadka yani hoggaanka noo haya iyo ummadda ragga maaragta maamulhaya, yani xilka looga baahnaa iyo mas-uuliyadda looga baahnaa iyo maaragtay runtii iskuma aadana. Ummadda lafteeda marka qaarkood waa is leedahay uma diyaarsana inay maaragtay runtii ay wax qabsadaan. Iyo saas horta haddana yani mu'aamaraadka iyo faragelinta dibadaha ka jirta iyo dowladaha kale ila akhiri waa jirta. Laakiin mar kasta si diintuna baraysa waxa weye annaga haddaan anagu fiicnaano oo aan dadaalno, insha Allahu tacaala wax badan baan gaari karnaa, waana qabsan karnaa. Marka isbeddel fiican baa jira runtii, rajo fiican baan leenahay biidn illahi tacaala, gaar ahaan yani dhanka dacwada iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed, shacab Soomaali oo runtii diinta ku fiican oo diinta aqoonteedii waa ziyaaday, diinta fahamkeedii u kordhay, runtii ku camalfalkeeda waa fiican yahay. Siiba jiilka dhalinyarada maaragtay runtii isbeddel fiican baa muuqda oo dhalinyaro baratay oo shaqaysanaysa aan balwadi lahayn runtii aad u badan yihiin. Marka horumar fiican baa la gaaray, laakiin insha Allah inaan halka kasii wadno baan rajeynayna biidn illahi tacaala.
Weliba meesha dhalinyarada ah sheekh, su-aasha waxay tahay, tusaale ahaan waad aragtaa isbeddel weyn ah xagga cilmiga hadday noqoto, laakiin cagsigeeda xoogaa waxaa jira barihii bulshada oo xilliyadii hore ama 10kii sano hore aanan jirin ayaa nagu soo kordhay. Saameynta ay baraha bulshada leedahana waxaa hadda ka mid ah in dhalinyaradii aynan la soconba masaajidadii iyo wixii ka dhacayay iyo dacwadii iyo wixii la midka ah. Arrintaasi maxaa dardaaran ah ama maxaa xal u ah ayay kula tahay, gaar ahaan dhalinyarada wadaadada ah, culimada guud ahaan aada la wadaagaysaa insha Allah sheekh?
Runtii wax kastoo soo kordhaa faa'iidana waa leeyihiin, dhibaatana waa leeyihiin. Yani maxaan ku baraha bulshada soo kordhay dhibna waa leeyihiin, faa'iidana waa leeyihiin. Hadday soo kordheenna in.
La iska daayo dee sax maahane, in lala wadaago laga faa'iidaysto weeye. Laakiin maca daalika masjidku jawi gaar ayuu leeyahay. Masjidka waxa salaadaad naloo amrahayo oo jamaacada naloo amrahayo, waxaa weeyaan jawiga masjidka jawi la heli karo marnaba maaha. Marka baraha bulshada badiilka ma ahaan karaan oo booska masjidka ma geli karaan, laakiin maadaama dadku ay ku jiraan, in dadkaan laga harin baa la rabaa oo dadka la dabagalo oo dadka meeshay galaan laga dabagalo, waxa loo sheego insha Allah, oo markaas ay kasoo fahmaan baraha bulshada in masjidka usoo noqdaan oo masjidka ay yimaadaan. Marka labada in la isku wado ay ku fiican tahay isleeyahay insha Allah.
Aad aad waa xikmad cajiiba run ahaantii, in baraha bulshada loogu tago meeshooda dabcan dhalinyarada si masjidkii dabcan waa laga maarmaan inayna ay usoo galaan lagu yeelo. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa xikmad cajiib, maasha Allah. Ka wadaadada ducaadda dardaaran kooban haddaad na siinaysa sheekh, aadan yani u rajaynaynaa una rabnaa xaqiiqatan inaad na siiso. Bismillah sheekh.
Baaraka Allah. Runtii dardaaranka lafteeda u baahan, kulli waa u baahan nahay, laakiin haddii hadda ay usoo leexisay, horta marka hore waxaan isku daarmaynaa dhammaanteen in Ilaahi subxana wataala aan ka baqno. Mida kale inaan nicmada Ilaahay na siiyey aan dareenno, nicmada islaamka, nicmada iimaanka, nicmada diinta, nicmada dacwada, in maaragtay waddadii ambiyada la hayo oo shaqadii ambiyada la hayo oo qofku uu dareemayo xil ka saaran diinta ka saaran tahay. Maaragta dadku waa labo: dad noloshooda u nool oo iska xumaanaya iyo qof ummadda u nool inuu ku sheego, in ummadda maaragta uu badbaadiyo, inuu maaragtay Ilaahi subxaana watacaala uu dadka ugu yeero. Marka dadka ducaadaahi waa dad la odhan karo waa dalaaliin. Kelimad dalaal dadku maaragtay way xumeeyaan, laakiin waa kelimad carabi ah, macnaheedu yahay mid dadka wax tusiya oo wax ugu yeera, wax u tilmaama. Marka diinta Ilaahay iyo jannada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay dadka loogu yeero oo dadka la tusiyo aayaadka Ilaahay oo kowniga, aayaadka Ilaahay oo maarata tansiiliga la tusiyo, in dadka Ilaahay lagu xiro, runtii waa shaqadaasi shaqada ambiyada wey. Shaqada in la hayo waa nicmo weyn. Nicmadaas in aan fahmno oo ku fara adeegno oo waajibkeeda aan gudanno oo mas-uuliyaddaas maaragtay ilaa mustawaheeda gaarno aan ku dadaalno. Haday tahay fahamka diinta, gaar ahaan maanta oo fitnadu badan tahay oo qayladu badan tahay oo shubahaadku badan yihiin oo afkaar fara badan ay taalo meelo fara badan, in diinta fahamkeeda aada loo korsado, in afkaarta jirta dadka aada iyo aada looga waaniyo, gaar ahaan Soomaalida oo ayagoo walaalaha Soomaali ah haddana isfahmla oo qabyaalad iyo siyaasad iyo maalayacan iyo maarata u dhex yaallo. Marka in dalkeena iyo ummadeennana waxay u baahan yihiinna ay naga heshaa la rabaa. Diintana maaragtay maxaa ku runtii wax loo khidmeeyo, afkaarta jirta meel kalena meel kastana ee la daaweeyo. Marka maanta macrakada iyo macaarigtana hor yaalla hal macraka maaha, waa macaarig fara badan waana hor yaalla oo dalkeenna iyo ummaddeena waa macrako na hor taalla. Midnimadoodii baa maqan, isfahamkoodii baa maqan. Saasoo kale afkaarta cusub oo dadka Soomaalida ahay awal dalka joogi jiray aan afkaar kale ma arki jirin, laakiin maanta afkaarta maarata dibadda ayaa maaragtay maxaan ku oranay soo gaartay, oo dadka qaar baa maaragtay diin la-aan kusoo noqonaya, qaar baa iska aaminaya. Sida dhalinyarada qurbaa jirta oo iskoolada dhiganaya oo maaragtay bulshooyinka dhexgelaya, runtii in aada looga warqabo oo sidii loola hadli lahaa la barto oo luqada ay garanayaan lagula hadlo oo waxay fahmayaan loo tilmaamo si diinta loogu hayo insha Allahu tacaala. Tan kale in lagu soo xiro dalka iyo ummadda oo af Soomaaliga la baro oo taariikhda dalka la baro, runtii aad baa loogu baahan yahay taas midaas. Ugu dambeynta in ducada isku xidhnaata waa loo baahan yahay, ay wadatashi yeeshaan, iska warqabaan, markasta ay shirar qabsadaan insha Allahu tacala. Marka warka waa dheereeyey. Marka soo dhowaada. Runtii maatinkii aan ku faraxsannahay in dalkii aad soo booqateen oo aad soo aragteen insha Allahu tacaala. Marka dadka dhex gala ummadda, bal waxa meesha lagu hayana soo arka insha Allahu tacaala. Marka aragtidiina iyo qiimeynteediina waa sugaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiik, maasha Allah. Intaasaan kusoo xiraynaa. Sheekh aad ugu mahadsan yahay run ahaantii, Sheekh Mustafa, maasha Allah, sanaadna maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah fiikum sheekha. Intaas ayaan macnaha kusoo xiraynaa insha Allahu taala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah?
Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.